Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waa guddoomiyihiinii, waa maskiinkii. Dadku waxay isleeyihiin ninkan waa jiran yaha, laga faa'iidaysta. Maya, anigoo caafimaad qaba, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Dadkayga iyo tiimkayga ii duceeyey, waalidkayga ii duceeyey, maasha Allah, waa inii caafimaad qabaa. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo magacaabay guddi soo baara kiiskii Ikraan Tahliil, warbixin ayaa idinkaga haya. Waa maxay sababta uu ra-iisul wasaare uga raadinayo gurmad? Muxuu damacsan yahay? Intaba warbixin ayaa idinkaga haya. Roob loola kulmay mucaaradkii, warbixin ayaa idinkaga haya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Mar walba ani haddaa inii fiicanahay, waa inii joogaa, mar walba garabkiinaanahay. Maxaa yeelay dad badanaa isugaya, dad badanaa maantana isoo wacayay. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo yaaca, soo yaaca. Muuqaalkeenna waa hee 1000K, waa 1K, 1K ina istaajisiye hadduu Ilaah yidhahdo. May Cabdullaahi, hergeb, hergeb, hergeb. Corona waa isnaqaanaa. Corona dhowr mar, saddex mar camal igu dhacay. Mar wuxuu igu dhacay UK, mar wuxuu igu dhacay Muqdisho, marna Geda markaa kasoo naqaan igu dhacay. Maya, Cabdullaahi ow, hergeb caadi waa hergebniyo qufac, laakiin caloosha ay fadhiista hadda waa bixiyey. Xamar nin jooga hergeb isma haynayaan. Qurbaha waa meesha lagu dhimanaya. Meeshan caano geelo nadiif asaasu cabi, brother. Marka soo dhawaada, waa inay caafimaad qabaa, alxamdulillah. Mar haddaan caafimaad qabo, guddoomiyaha dad badana i habaaray, kuwa i dhahay calaa ka soo kicin, kuwa i habaaray, laakiin maya, guddoomiyaha shacabkiisa u shaqeeya. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida aad uga sugantihiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada mar kale iyo maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo ina xiise geliya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Igu celi, maxay tiri? Way dhaafa codkaas, way dhaafa, adaa dib igu soo celinaya. Iisoo gudbiya magac cusub Rooble u bixiseen, hadhow waa ii gudbinaysiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam, Professor Muxdara Cali Ibraahim, profesoradeyda, soo dhawow, soo dhawow. Wallahi ni sharfo, aniga waa inii joogaa, mar walba garabkiinaan ahay. Soo dhawaada, waa ini jecelahay. Mar haddaa ini jecelahayn waa iska dareemi kartiin. Aamiin. Haba macanta habardeeqo, Allah ku sharfo. Dhammaanti waa inay caafimaad qabaa. Mar aniga haddaan soo kaco waa mucaaradka, waa sunta ilmaha ka ilmaysida. Mucaaradka inaan ahay waa ogtihiin. Rooble mucaarad caadiyu iska dhigay. Aniga Rooble waa kala tagnay hadda, waa kala tagnay, waa kala guurnay. Inaad neernimadiisa gurigiisu la joogaya, dalkan ka daafacanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble isku mid waay maanta. Kii dalka gatay iyo kii dalka khiyaaray labadaba waa iskugu kaymid. Mucaaradku wuxuu ka raadinaya kuwan waa fashilmay, waxba kuu tari maayaan. Magaaladan haddii xabad ka bilaabatana mas-uuliyadteeda iyadaa qaadaysa, Rooblaa qaadaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaaladan haddii xabad ka dhacdo Roobley aabba leedahay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Roobley aabba leedahay. Ama ciidan waran keenso ama kuwo kale abaabul oo mucaaradka hub ka raadi. Maasanta, soo dhawaada, Allah ina sharfo. Dalkeenna cadow ayaa ku soo duulay. Maanta haddii la leeyahayba madaxweynihii wuxuu soo saaray kuma qanacsanin, madaxweynihii wuxuu soo saaray kuma qanacsanin, gabadhii Ikraan hooyadeeda dhashay, waad dheeraynaysaa hooyo, hooyo, waad dheeraynaysaa gabadhaad inay cadaalad hesho. Annagoo dhalinyarada gobolka Banaadir ka hadalnay, hadday Ikraan cadaalad weyso, aniga walaashay berito Nimco cadaalad ma helayso. Warkayga si fiican u dhegeysta. Ikraan waa inay cadaalad heshaa. Madaxweynahana fariinteeda way gaartay, fariinteynii way gaartay oo guddigu soo saaray. Guddigaas ayaa baaray inta nin ee madaxweynaha magacaabay. Ma in dembi ku eedeysan miya? Maya, wax dembi ku eedeysan oo madaxweynaha magacaabay haba yaraatee ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeysta. Nimanka uu magacaabay oo dhan waa niman nadiifa oo kiiskaa si fiican usoo baaraya. Waa ka fiicanay xanuunka, waa ka fiicanay. Ducadiini Ilaahay ii siiciyey, caloosha waa socodsiiyey, diifkii badnaa waa iga istaagay. Xoogaa yar qufac igu haray, xoogaa yar qufac ayaa igu haray, laakiin waa inay caafimaad qabaa, alxamdulilah. Mar aniga haddaan arto anoo leef gelay, Xoogaa waa fiicanahay, laakiin xalay life ma soo gelin, aad ayaan u qanaday, alxamdulilah. Ilaahay dembi dhaaf hanooga dhigo, Ilaahay dembi dhaaf hanooga dhigo. Marka dalkeenna wuxuu u baahan yahay daafac. Midaan caawa inii sheegayna meel ku qorta: haddii magaaladaani xabad ka dhacdo oo hal wiil ku dhinto, saddexda wallahi Rooble loo haystaa, saddexda wallahi yaan ku dhaartee Rooble loo haystaa. Haddaba ii qor: Rooble abaabulu wadaa, Rooble dagaalu wadaa, Rooble Dama Jidiid qarsoonu ahaa, ciyaalkii Dama Jidiid Xasan Shiqdhay ayuu ahaa ee mucaaradka ku biiray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maantoo dhan mucaarad Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa dhex fadhiyo, madaxtooyadii qaranka Soomaaliya in looga shaqeeya ahayd ayuu wuxuu u fadhiyaa gurigiisa. Qabiilan ku taageerana saaka magaaladaada nin walba in adeerkaa war in adeerkaaga hooyadaa buusa naga tag, ana dambaajinni maaniga nin in adeerkayo qarankii iyo dowladnimadii aan u jeedo inuu nimankii 30 jir 30 milyan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xaashiiq iyo guriga geystay. Aniga rajadan ka leeyahay maxay tahay? Aniga rajadeedu ma keliya Rooble, wax rajaa aan maanta ka leeyahay ma jiro. Aniga Rooble caawa xabadan ka sugaa, aniga Rooble caawa xabadan ka sugaa inuu Habarqadiijo weeraro ayaan sugaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa laynii sheegaayo dhanna waa been. Habarqadiijo waxaa gacanta ku haya hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaalida. Wallahi ana dhaar inii maray. Ciidamadii saaka meesha yimid ee waran ra-iisul wasaaraha soo diray, qorshahan waxay ahaayeen in la weeraro Habarqadiijo. Habarqadiijo waxaa gacanta ku haya ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, NISA iyo waxaa joogta Duufaan. Warkayga hadhow si fiican u dhegeyso. NISA iyo Duufaan ayaa joogta. Ciidamada kale ee beebaha meesha dhigtay ee raba inay weeraraan waa niman la yirahdo Waran oo ra-iisul wasaaraha ka amar qaato, nin Maxamed Xasan la yidhahdo oo Habar Gidira oo Sacda ayaa nimankaas hogaaminaya. Ninkaasi wuxuu qayb ka ah nimankii waagii la rabay xataa hala weerar lahay, ninkii diida ayuu kamid ahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin mucaarada ayaa ninka ciidanka ninka wato waa nin mucaarada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii magaaladan xabad ka dhacdo oo xabaday qush tiraado, qush qush, maray galabta ciidamada booliiska iyo niman burcada isku heleen tarbuunka jaa, nin walba qorigiisii soo qaatay, nin walba qorigiisii soo qaatay. Burcad ay booliiska ay bursanayeen ahayn waa la qabtay, labana waa laga dilay oo waa dhinteen, saddexna gacantaa lagu dhigay. Wax dhibaataa ma dhicin. Dadku waxay moodayeen inay xabaddii bilaabatay, laakiin dadka magaalada Muqdisho waxay sugayaan waxaa waaye meeshan wax la yidhahdo kiis ma jiro. Haddaba gurigaaga homework aanan kuu sheegay u qaado. Annagu adar waa u diyaarsannahay magaalada inay xabad ka bilaabato. Rooble inuu xabad bilaabo waan suganaa, waana u joognaa. Rooble fidnu wada, xafiiskiisii mucaaradu dejiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska dhex fadhiya xafiiskii dhan ee qaranka loogu adeegaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur fadhiya, waraaqada Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska soo qoriy, darag darag darag. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer Cabdiraxmaan Cabdishakuur dalkan waa ka daafacana, anaa ka daafacana. So in adeerkiis maa anaa dalkan ka daafacanayo leh iska tag adeer, haddaa diididna dee xabadaa lagugu bixinaya. Igraalaada. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Magaaladan waxaa la yidhi xabad mahurto. Aniga xortaaga sugaysan waa intaas. Magaaladan xabad mahurtaa la yidhaahdaa. Waxa uu abaabulayo uu mucaaradka ula shirayo waa inuu gurmad helaa waay ninkaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Maanta wax u heliyo waay saraakiisha, taliyihii booliiska Soomaaliyeed Xijaar, taliyahan booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha asluubta, Taliye Shub, iyo aan kugu celiyo taliyaha booliiska, taliyaha asluubta, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iga raali hada, Caliyare Yaasiin Farey waa nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda hayadda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Yaasiin Farey. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Hadhowdi nimanaa waxay dhihi doonaan guddoomiyaha war qaldan oo noo sheegay. Maya, taliya Farxaan Xijaar, Taliye Shub, Caliyare, Yaasiin Farey, Odowaa, intaba dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan waxay taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay taageersan yihiin. Warkeyga u fiirso, warkeyga u fiirso. Hadhowda waxaad dhihi doontaa abaababa daada magaaladan xabad muhurtaa leeyahay. Ninkan wuxuu rabaa inuu weeraro, inuu weeraruu rabaa, muxuu ahaa, nis inuu weeraro oo uu Bashiir Goobe geeyo. Ciidamahana jooga, niman la yidhahdo NISA iyo niman la yidhahdo Duufaana meesha joogta. Yaan been laynii sheegin, dowladdu ma weerarayso. Yaasiin Fari isagaa meesha ka taliya.
Ciidankii Niisana meesha jooga, NISA waa taqaanin, Waran iyo Duufaan waa laba ciidan oo kale. Ciidanka meesha jooga waa ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Warkayga si fiican u dhegeysta. Magaaladan hadday xabad ka bilaabato, Roobley waxay leedahay aab, Roobley aab leedahay. Hal cunug hadduu ku dhinto saddexda, wallaahi aniga ciidan ka cabsoonaya ma jirto. Magaalada aniga booshkayga, qorigayga waa ii yaalla. Hadda duub codkaas duuba adi. Hadda magaalada adeer baryo kuma jooga. Aniga magaalada markaa imaanaya, Ingiriiska imaanaya, waan ogaa inay Shabaab iyo tuugo iyo ee dhashay ee dadka dilaan. Waan ogaa in xataa in adeerka lagu soo diray. Waan ogaa wax walbaa ka feejigana. Qorigayga iyo booshkayga waa yaalla aniga. Adeer anigu korkayga danab iyo haram cadaanahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankaasaan xabadda la gelaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankaasaan xabadda la gelaya. Baashaan xabad ma hortaa la yidhaha. Rooble wuxuu raadinayo meeshaan inay dagaal ka dhacdo wa. Rooble xal ma rabo, wallaahi Rooble xal ma rabo oo bilaahi ma rabo. Anaa xogtii uma dambeeyay inay siinayn. Rooble waa diiday heshiiskii isagii madaxweynaha laga soo saaray, waa diiday. Lacagta bangiga hala joojiyo. Wuxuu leeyahay waa ciidanka xuduudaha ka soo baxan. Ciidanka waxa ka soo baxan xuduudaha, laakiin ciidan xuduud ka soo baxay ma jirto. Haram cada ku filan meeshaan. War Ilaahan ku dharta, NISA xataa looma baahna meeshaan. Waxa la yidhahda NISA iyo duufaan iyo waran iyo looma baahna. Magaaladan Muqdisho haram cada ku filan. Niman la yidhahdo Haram Cad oo ciyaalka broni ugu ciyaaray. Broniga cunigii waa artay, wariyihii Goobjoog broniga ugu ciyaaray. Broni waxaa la yidhi dhiladii ku dhashay was a ku soo dira. Rooble haga yimaadaan yidhi meeshaan. Rooble adigu uu meeshaan adiga banaanbaxaad ku samayn karta ima waa layidhi. Broni camalaa loogu ciyaaray broni. Waakaas hadda gurigiisii joogo. Niman Haram Cad la yidhaahdo oo cid aan madaxweyne Farmaajo aqoon ayaa meeshaan joogta. Amarka madaxweynahan ku shaqeeya. Dalkan adeer qabiil iyo qurun waa ka dhammaaday. Madaxweynihii u sarreeyey dalka haddii wuxuu soo saaray laleeyahay kuma qanacsani. Habarta Ikraan dhashay waxaan leeyahay, hooyo, kumanaana magaalada meel kaga dilo, kumanaan gabadhaada u qaylina, kumanaana magaaladan ku dhimatay oo anaga nala dhashay, adeeraday dhaleen oo qaarna la dilay, qaarna la mashiino. Markay si fiican u dhegeyso. Adeerkay Caliyare Caligaab, adeerkay saddex mar ayaa loo dhigay qarax oo ay ku dhintay isaafkiisa. Markay si fiican u dhegeyso. Oo wilaa imaadeeradii adeeradii dhaleen ay saarnaayeen. Mabaade, warkayga si fiican u dhegeyso. Warkaa la rabaa inaad fahantada laga rabaa. Madaxweyne kuma qanacsani marba hadday sheekadii maras kiiskiisi. Habarta dhashay Ikraan iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa is og yihiin. Ma jeeda? Kiiskiiba kuma qanacsaniba mar hadduu bilaabo, kiiskii kuma qanacsaniba mar hadduu bilaabay. Waxaan leenahay raaso maama, raaso kiiskaaga, raaso adiga haddaad taqaano, raaso adiga haddaad dad xirxiri karto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maamada haddii madaxweynihii u sarreeyay dalka sharcigu soo saaray in gabadhiisa lagu raadinayo, hadday tiri ma rabo, ha kuu keena Rooble, ha kuu keeno Rooble kiiska. Hadduu kuu keeni karo, ha kuu keeno Rooble. Ma waxaa mooda dad islaamiyeed inuu xihan karo? Ma Rooble inuu wiilal islaameed oo saraakiila ama uu xihan karo maa mooda? Saa adiga gabadhaada ugu dooday miyaysu dad lahayn? Maamoy, gurigaaga iska joog, aan kaaga ducaynay, gurigaaga iska joog. Haddaaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisii yeelaysid, madaxweynihii dalka u sarreeyayna kuma qanacsani aad leedahay, habarra gurigaaga iska joog, gurigaaga iska joog. Nin walba dadu ka dhashay, nin walba anigaana ii jeeda dadaan ka dhashay. Qof aanan dad ka dhalan ma jirto. Haddaa rabto qof aan dembi lahayn in lagu xiro, haddaa rabto qof aan dembi lahayn inaad aaddo, adiga iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaad haysiin soo daayay. Haddaaba kiiska ku qanacsanaynba madaxweynihii dalka u sarreeyey oo ku sharfay, waa markii ugu horreysay uu madaxweynaha guddi u magacaabo kiis. Yariisow kama hadlin madaxweynaha, gabadhii la dilay kama hadlin, qaraxyadii anaa adeeradeen loo dhigay ay ka badbaadeen oo dad uga dhinteen madaxweyne kama hadlin in baaritaan lagu sameeyo. Caligaab isagoo shaqo kale haystaa laga qaaday, shaqo kale la geeyey, laba shaqa loo magacaabay, hala dilaa oo saas loo daba socday. Cid kiiskaas baartay ama meel ka keenta haba yaraato ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dadkan waxay diidan yihiin runtay diidan yihiin, runtay diidan yihiin. Madaxweynihii dalka u sarreeyay maa gabadhaada kaa dilay? Maya. Hadduu guddi kuu magacaabo, wax ka fiican oo kheyr qaba inay kuu keenayaan miyaadan ogeyn? Miyaa kiiskii oo cad laguu keenayn oo lagu daawasiinayn? Markayga si fiican u dhegeyso. Kiiskii oo cad miyaan laguu shidan oo lagu leeyahay waatan gabadhaada baabuurkaasaa qaatay, halkaas ka baxday, halkaasaa la geeyey, miyaan laguu shidayn? Waan ognahay anaga.
Kuma qanacsaniba madaxweynaha dadkiisii. Adiga iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa wadatiin isla qaato, meel isla geey. Cid bini aadana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid wax laga qaadi kara inaysa jirin. Nin walba dadu ka dhashay, nin meel cidlaa ka soo baxay ma jirto. Warkayga si fiican dhegeyso. Haddii ay noqotaba madaxweynihii kuma qanacsan, ra-iisul wasaaren ku qanacsanayba sheekadiisa hadday bilaabatay, waxaan leenahaa hooyo, adiga raasi kiiskaaga, adiga reesee. Gaaljecel waxaa tirahdaa shiiqaan laay dheh, dadka dildila dheh. Warkayga si fiican dhegeyso. Kiiska madaxweynihii dalka u sarreeyey, uli amri Ilaahay soo diray, ninkii qalqiga Ilaahay uu u soo diray oo dalkan dadkan inuu maamulo ahaa, xafidahullahu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kiiskaaga galay. Guddiga kuu magacaabay, guddi aan ku qanacnuu maanta soo saaray. Aniga laftigay aan ku qancay, aniga laftigay guddiga madaxweynaha intaan fiiriya ir, maasha Allah, raggii aad kiiska u gudbisatay ayaa shuutaa ku jira, maxkamadda saraa ku jirta. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Kiiskaagii waxaa lagugu galay si cadaalad. Ha ka hor dhicin, gurigaaga iska joog. Kiiskan waa laguu keenayaa. Warkeyga si fiican, baaritaana lagu soo samaynayaa, waa laguu keenayaa. Madaxweynaha ku qanac. Dadka beenta kuu sheegaya, meeshaan dalkan siyaasad kalea laga leeyahay. Gabadhaada cid u doodaysa iyo cid maanta kiiskeeda galaya, Ilaahay hey cadaabo brito adduunkay ugu dambeeyeen in aysan Rooble daacad ka ahayn. Kiiska gabadhaada inaysan Rooble uusan daacad ka ahayn. Habarey, gurigaaga iska joog, aan kuu duceeyey. Kiiskan waa laguu baaraa, si saxa laguu baaraa. Hay-adihii dalka u sarreeyaa jooga, maxkamaddii sare ee dalka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida shuute aa ku jira si fiican dhegeyso, oo la faray inaad ku qanci weysid oo aad diidid oo tira anigu ma rabo kiiskan madaxweyne, guddigu ma rabo madaxweynaha. Filinkaaga waa ujeedo kale. Anagu dhagahan ka daaweyna kiiska gabadhaada maba ka hadlayo mar damban. Annagu waxaan ka hadlanaa Rooblaan ka hadlanaa, Rooble iyo mucaaradkii oo isku milmay ayaan ka hadlanaa. Rooble mucaaraduu noqday, qof walba intaasoo ogaada. Rooble xafiiskiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa dhex fadhiya, qarandumiska dowlad aana rabin. Rooble markhaati uu ka ahaa Sweden uu fadhiyey, Sweden ayuu Rooble fadhiyey markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur magaaladan fooda ka waday, markii ilmo yaryaroo ceer intuu soo aruuriyey uu yidhi inadeeraday waaye, uu kabihiis ka cararay. Kabihiis waa fiirsanaysa, kabihiis oo ka cararo yiri rabe afurkeennii iyo ciidamadii cunayay Haramcadaa intay u gashay afurkoodii waa ku afureen, waaba ku afureen, iyakaaba soomanaaba waaba lagu afuray afurkiisa guri ku yaalla degmada Hodan antili u galo labi kabihiis ka carar. Markay si fiican u dhegeyso, Rooble markhaati u ka ah ninkii noocaas ahayoon dowladdeena ka ceshan weyne oo dowladdeena maalin walba soo weerarayay oo dowladda annakaa iska aaday, dowladda annakaa leh, dowladda annagaan daafacanan, leefaan ku daafacanaa. Qorigana waa naqaan si loo qaado. Barwarkeyga si fiican u dhegeyso, qorigana waa naqaanaa si loo qaato. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, cid bini aadana oo magaaladan looga cabsoonayo inay xabad ka bilaabato ma jirto. Ninkii xabad hayuu soo daa, haddaa Haram Cad iska dhicin karto yaad u haysaa. Caawa weerar kartiin soo qaada, madaxtooyadii waa tanay. Markay si fiican u dhegeyso, kiis Ikraan ha ku soo marmarsiyoonina, kiis Ikraan ha ku soo marmarsiyoonina. Markayga si fiican u dhegeyso, kiiska Ikraan meeluu yaallaa, madaxweynahana keenaya. Markayga si fiican u dhegeyso, adeer, anugu nimankan waa isbaranay, Rooblaan rabnay inaan isbaranay bis. Rooblow, ra-iisul wasaare sooma tiid? Adeer, magaaladan xabada ka bilaabato, magaaladan xabada ka bilaabato, xabada hadday ka bilaabato, bal adiga isweydiiya, adiga isweydiiya cidday caafimaad ugu jirto. Adeer, dalkan dowladaa ka jirta, madaxweynaha ka taliya. Ninkii raba inuu dalkan dhaco uu booba rabana, waxaan leenahay cidna kaa cabsan mayso. Magaaladan isbaara dhigo. Yaaba animaa isugaya inaan ku dhaho isbaara dhigo? Animaa isugays? Hadda dhigo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga waa sheegay, magaalada Muqdishoan banaanbax ku qabtay aan ku taageerayo madaxweynahayga, taliyahayga hay'adda nabadsuguda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ex Fahad Yaasiin iyo walaashan Ikraan, oo aan ka codsaday madaxda sare ee dalka iyo hay'adaha ammaanka in walaashan cadaalad ay hesho. Ma dhahay mise ma dhihin? Ma dhahay mise ma dhihin? Warkayga si fiican u dhegeysta. Soo ma dhihin inay walaashay cadaalad hesho? Walaashan waxaan u raadinanaa, u taaganahay Ilaa abtinoodan oo madaxweyne Farmaajo fariinta u gaarsiinanaa in walaasheen dadkii ka dambeeyey cadaaladda la marsiiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Inay gabadheena cadaalad hesho oo gabadheena cadaaladeeda lasoo madaxweynihii kuma qanacsan, habartaa ku qanacsan tahay. Marka haddaa madaxweynaha ku qanacsanayn, waxaa rabta qaad, waa intaas keliya. Madaxweynihiiba kuma qanacsani baad dee marayso. Aniga waxaan kuula hadlo meesha maba taallaba. Aniga waxaan kuula hadlo meesha maba taallaba. Ciyaalkan yarkaa ee xaaraanta lagu dhalan la hadla aniga. Adeer, haddaad ku qanacsanayn madaxweynaha, iska tag. Cirka dhagaxaan kasoo daadi, cirka dhagaxaan kasoo daadi. Magaaladan adeer cid bini aadan oo laga cabsoonayo haba yaraate ma jirto. Macnaha xabadaa nooga shekeynaysa, da-daana xabad kusoo yeesha adeer. Halkaan iyadoo marna ka dhece, marna inta ka dhece, marna inta ka dhece, magaalada Muqdisho aan dhex joogo oo shuf oo wiyaa iska soo dhahay oo miidkay dhaawac la kala qaaday aan dhex taagnaa. Ilaahay dadka ka badbaadiyan kamideen ee naxariis maysa noo sameyn. Saasay xaafadan madaafiic ugu garaacayay. Meeqa qofood islaama xaafadeeda ku dhintay, wiilal saaxiibada meeqa gurigooda iyo kugu jira macaabahooda ku dhintay. Markay si fiican u dhigeen maskaxdeena iyo jirkeennaba dagaal iyo xabadu kusoo koray da-daanaan jirin. Waxaan hadda u dagaalamaya inay ilmahayga nolol fiican ku noolaadaan waa maahe. Adeer, aniga xabad ma igu dhaari kartid. Waa lagu dilaa, waa lagu xiraa, ani ma nin lagu dhaaran kara maahe. Markayga si fiican u dhegeyso. Haddii madaxweynihii warkiisii aad rabin, adeer, guriga hooyada la aad, guriga hooyada la aad. Magaaladan adeer dowladda ka talisa, ciidana ka taliya, cid bini aadana oo dalkan qalqal gelin karta male. Rooble 7 minute waa iska baxa. Rooble 7 minute camal, 2 minute iyo 5 minute ayaa isagana lagu diri doonaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Halkaasuu iska tegaya. Hadda kheyra dhibaato nagu haya. Ana kheyra anoo ka hadlaya ma aragteen may. Hadda dhibaato mau nagu haya may. Rooblana waxaan leenahay in adeero mucaaradkaada isku beer, cid kuu diiday male. Yaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur in adeerkaa kaa celinaya, yaa Xashiiqo in adeerkaa kaa celinaya, cidna kaa macis ku biir. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ku biir. Wallahi inaan beenii sheegin, wallahi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan runta inii sheego. Adeer, magaaladan Khayre nabad waa diiday, nabad Khayre waa diiday. Kiiskiina madaxweynaha dad uu xil saaray waa la keenaya. Inta ka horeysa soomaa cid uu xilka qaadi kara iyo cid uu magacaabi kara iyo midna ma jirto. Iska magacaawda Cabdiraxmaan Cabdishakuur xil u magacaawo, Mahad Salaad xil u magacaawo, Garyare, dadka dhan ee Farmaajo ku qafiifay, ee Farmaajo ku waashay, ee cudur Farmaajo uu ku dhacay, xilalkana cc xagee ka shaqaynaya? Xagee ka shaqaynaya? Laamigan xataa ma imaan kareen. Laamigan ani ii dhow muslimada Allah iga saaro imaan karin. Muslimada Allah iga saaro, ciidan booliisa jooga, xabadaa dabada laga gelina. Bar warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Cid magaaladan laga celin karo haba yaraatee ma jirto. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Rooble, magaaladan cid bini aadana oo ku haysata ama ka dhicinaysa male. Rooblo, waatan magaalada Muqdisho ra-iisul wasaarahoodiiyaa tahay. Magaaladan cid bini aadana oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa kaa hortaagan ma jirto. Magaaladan xabad markay ka bilaabato, adiga le mar walba aabba ku leedahay, adiga ayay aabba ku leedahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka warayso xabad hadday macaan tahay iyo xabad la is hor fadhiyo, ciidamo is hor fadhiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka warayso waniba soo aragtaa ciidan is hor fadhiyo. Hal maalina si laysku hor fadhiyey dhagaha laga baxshay. Haramcad waxay tiri ciyaalkan ma maalin walba anaa hortaagnaana. Xabadaa lagu bilaabay, kabiyuu ka carar, afurkii ka carar, afurkii intay fadhiisteen ay cuneen, afurkii waa ku afureen. Markaasuu yidhi ciidankii Farmaajo afurkeeni xataa waa cuneen. Xabad hadday macaan tahay iyo hadday qurxoon tahay, war yuhuud ma tihin, yuhuud waad wareysatay. Hadday xabad fiican tahay, Rooblow ka wareyso Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Magaaladan adeer nabadeeda ciddii diida, nabadeeda ciddii diida, waxaan leenahay cid in ka hortaagan ma jirto. Farmaajo weerar mayna ku ah, Farmaajo wadooyinka mayna ka xirayo, Farmaajo guryihiina ma weerarayo. Ciddii magaaladan rabta inay qallaasa ka kiciso, cid bini aadan in ka hortaagan ma jirtee. Waa taas Habarqadiijo tikadii, waa tan madaxtooyada, waa taas elboorki, waa kaas weerara. Inta ugu muhiimsan waa intaas, waa tikadii iyo elboorkii iyo xaruntii NISA iyo madaxtooyada. Waa afarta meel ugu muhiimsan dalka laga maamulo. Afartaas weerara meelay ku kala yeeleen waa taqaaniin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, nabadaa naas lanooga leh. Ninkii nabadda diida wuxuu doontay isagaa helaya, wuxuu doontay isagaa helaya. Farmaajo cid weerar kuma ah. Farmaajo meeluu Khayro joogo weerar maa, ninuu magacaabo meeluu degan yahay weerar maa. Farmaajo mashquulkaas maba haystaba, Farmaajo mashquulkaas maba haystaba. Diyaaraddeena waa kaxaynaa, waxaan geeninaa Jowhar. Jowhar xaaladeedu waa fiican tahay. Mucaaradkii Muuse Suudi xaaladiisu waa cunta. Muuse wuxuu yidhi anigu wax ma qaban, haddana mayni dhahayo waxaa inii qabanaya.
Haddaad codka isiin kartiin, bal Ilaahay in ku dhaariyo fiiri. Waxna Muuse qaban, waa sax, anaa markhaati ka ah. Magaaladaanu gurigiisa ciidan iyo balaayo ku aruursanayo, dagaal ooge, weligiis dagaal oogu ah. Wax uu qabtay wanaag, laami qashin kama qaado, laamina ma dhisin. Horta intaas waa ku fiican yahay. Waxna ma qabanayo, waa run, waxna ma qaban karaba. Odagaan oday duqoobi waayo, waxna ma qaban karo. Adeer, Jowhar waa lagu kala baxaya. Jowhar waxaan rajaynaynaa in ay ka soo baxaan. Loolankii Jowhar waa socdaa, doorashadii Jowhar waa socotaa, madaxa la iskula jiraa, dad adag ayaa tartamaya. War Dufle iyo ninkii Tarsana waa isku meel, isku meel ku jiraan. Allahu akbar, Dufle iyo Tarsan saasay madax iskula jiraan. Dooddu waa adag tahay, xildhibaanadu waa socdaan. Maqribadii in jawaabo laga helaa macquula, in maantaba caawa jawaabba laga helinba. Waxaa waaye codadkaa dheerdheer shalay ay nimanka hadleen, maantana inta cod la tirinayo haddaan life kula hadlayo wax natiija ma jiro. Marka Jowhar ma rabto, adeer, waxba ma qabanayo, waxna ma qaban karo, ma rabo. Waxaa ninka lagu doortaa inuu yidhahdo: aniga haddaa ay dooratiin, webigan waa idinka dhisaa, balanaa hortiin ku qaadaa, Ilahina hortiin webigaana dhisaa. Dadka inuu usoo gudbin ee halkaan u istaago. Webiga waa la dhisi karaa. Webiga waxaa loo dhisi karaa, webiga marka uu gurto meeluu kusoo fatahaa jira, meesha uu kusoo fatahayo dhulka dhan waa la qodaa, albaabo shuba, albaabo shuba la gelinaya oo dhaadheer, dhulka hoostiisa la gelaa, korna waa loo qaadaa, biyaha waa imaanaya. Marka baashaas ku dhacan waa iska noqonaya, xaafadaha ma soo gelay, easy lagu samayn karaa waa, laakiin cadaalad ma jirto. Ninka inuu yidhahdo webigaan dhisaa, deegaanadan dagaalada ka socda Shabaabaan ka qayb qaadanaya, nabadeyntaan ka qayb qaadanaya, haddaa codkiina isiidin, aniga waa arki jir, laakiin horena waxma u qaban, haddana waxaan qabanayo ma hayo. Haddii cod lagu helayo, aniga waxaan dhihi ninka qabiil iskaga doorto, ilaan meesha qabiil waaye. Muuse Suudi qabiil ku doorta, Muuse Suudi qabiil iskaga doorta, ilaan wax kale ma jirto. Wuu hadlay ninkan, aniga horena wax ma u qaban. Calaykum assalaam. Dhegeyso, Dufle iyo Tarsan ma Mareexaan ba? Dufle iyo Tarsan, ninkii Farmaajo taageer waa iska Mareexaan, waa iska sidaas. Dhegeyso, fiican dhegeyso. Labadaba waa laba nabadii, anaga dhib kuma qabno. Dufle hadduu soo baxo, Tarsan hadduu soo baxo, labadaba. Laakiin annaga Oda Muuse iyo kuwii mucaaradkaan ka hadlanaa, kuwii dowladda ka soo horjeedaan ka hadlanaa. Nin dowladda ka soo horjeeda, madaxweyne Farmaajo inuu soo baxo ma rabno, Ilaahayna waa ka barin. Adimaa nugu qasbi karaa? Adimaa nugu qasbi kartaa? Nin hogaamiye kooxeed waxba ma qabanayo, aniga waxba ma qabanayo. Hortiis horta intaas ku fiican yahay. Horta ninka wuxuu ku fiican yahay waa la sheegay. Anigu waxba ma qaban, haddana wax ma qabanayo, sababtoo ma u samaysmin. Laakiin markaan kuu ballan qaadayo waa inaan iraada webigaan qabanaa. Marka koowaad fiiri, ani Joor waa oga hadda dhibaatadeeda. Webigaas ninkii qabta ajri Ilahi waa ka siina. Webigaasa dhibaat dadkan ku qaban waa noolaanaya, iyo qabiilaadka isku dagaalaya iyo maleeshiya Shabaabka haddii laga xoreeyo, Jowhar waa magaalo qurux badan oo loo dalxiis tago. Markay si fiican dhegeyso, shalna waxba ma qaban, haddana wax ma qabanayo, codka hadlaysiiyo meelay ka shaqayso ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa ninkaas xoog ha lagu doorto, ila meesha caqli kale ma leh, caqli kale ma leh. Adeer, annaka inta nabadii nolola waa niman horena wuxuu ballan qaaday, haddana wax ballan qaaday, inay dib heshiisiin wax ka qabtaan, inay laamiyada wax ka dhisaan, in ganacsiga Jowhar wax ka qabtaan, in isbitaallo laga dhiso, intaba diyaari u yihiin. Laakiin inaan waxba qabanayn oo weligiis waxba aanan qaban ee hogaamiye kooxeed ah, aniga waxba ma qaban, hortiis waxaan qabto maba dhihi karo, sababtoo aan ku fashilmi lahaa. Waa idin jeclahay, waa idin jeclaan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Magaaladan yaa laga cabsoon, magaaladan ha ka cabsoonina, waa dhex joognaa. Adeer, xabad hadday bilaabatana dee nin walba waa yaqaanaa meeshuu ka geli lahaa, nin walba meeshuu geli lahaa waa la yaqaanaa. Cid bini aadan ayaa loo dadaawirin. Rooble haddii magaalada roobaa ka da'ay, baryahan dhan waa roobaysanahay. Hadduu Rooble rabo roobkii inuu naga joojiyo uu rabo inuu xabadna geliyana, waxaan leenahay Rooble waa kaa diini. Ra-iisul wasaarahayga intaas gaarsiiye, Rooblo xabad dooni mayno walaalo, waxaan magaaladeena u nimid inaan dhisano oo laamiga xaaqan. Haddii shaqooyin badanaan qaban lahayn, adig daraaddaa u joojin. Markayga si fiican u dhegeyso, waa la guuleysanaya, waa la guuleysanaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Maqribkiyaa la galay, waa inay jecelahay. I love you so much dhammaantiin. Waxaan leeyahay maqribaan tukanaya, waa inay jecelahay. Qarax ma ogin, qarax ma ogin, anagu sheegin, anagu sheegin, Bishaaro, qarax nagu sheegin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaas lama sheeg sheego, falxada waa kuu jeedaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, guul baan rajaynaynaa, kheyr baan rajaynaynaa. Roobka noo socdo waxaan leenahay Rooblow, roobkaa dhageystaaji. Rooblow, ra-iisul wasaarahaygiyaa tahay. Nin Rooblow mar walba waa taageersana. Roob ra-iisul wasaarahaygiyaa tahay. Roobka noo da ayaa naga istaajinay, noo da nimcaysanay. Biyahan waddooyinkan waa Cumar Finisha u joogo, marna xaaqaya, marna oo aan leeyahay inaan ugu mahad celiyo. Waddooyinka mar walba waa furaa guddoomiyaha.
Aaduu u mahadsan yahay duqa magaalada Muqdisho. Ilaahayna rooba noo keen. Rooblow, adigana roobkeena noo daa, dhibaato iyo mucaarad hana gelin. In adeerkay aad tahay waa ku taageersanahay. Balbe qaraxa dhacay ku haysa. War naga jooji qarax, ma maqlay, anaa maqlayn jugtiis intaa ka maqlayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qarax marna naga daaya, qarax naga daaya, bishaar qarax naga daaya, noo saadaalina. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillah. Ilaahow naga badbaadi. Ilaahow hadday run tahay dadka muslimiinta ka badbaadi. Ilaahow la yidhahda waa iska qarxay ama ciidamadii aa qarxiyay. Ciidamadeena maalin walba waa dadaalayaano, booliiska Soomaaliyeed iyo Haramcad iyo NIS maalin walba baabuur qarax iyo rag shabaabaa la qabanayaa. Shaqo fiicanaa socota. Ilaahay baabuur la qabtay oo la qarxiya Ilaha ka dhigo, insha Allah. Hadduu Ilahay guul baa inii rajeynaya. Salaadii maqrib baa lagu jiraa. Noo soo duceeya in Ilaahay dalka uu nabad nooga dhigo, barwaaqo nooga dhigo. Ra-iisul wasaaraheennana waxaan leenahay, mucaarad inaad noqotay waa kuu jeednaa, cidna isma qarinayso. Gurigaagii mucaaraduu noqday, mucaarada ku biirtay, qofay shaki uga jirto ma jirto. Laakiin waxaan ku leeyahay magaaladan hanay qasin, mucaaradkaa iska gal. Rag badanaaba ku jira dowladda Farmaajo, nin walba oo naca mucaaradku aadaya, adigana iska tag. Yaa ku Rooble mucaarad ma geli karti? Ayi kulliga waa in la dagaalaa wallah, ma dhihi kartiin Rooble mucaaradkaaga aad, mucaaradkaaga u tag. Cid kuu diidi kartay kuwa cayn kartaa bay inaatay ma jirto. Madaxweynahaaga haddaa la shaqan weydi, iska tag. Thank you walaalkay macaani. Marka maqribaa lagu jiraa, noo soo duceeya in Ilaahay dalka noo dejiyo, xaaladda Ilaahay uu noo dejiyo. Annagoo xabad ma rabno, dhibaato ma rabno. Ilaahay dowladdeena ha noo dejiyo, ra-iisul wasaarehena tawaafiiqda Allaha waafajiyo. Maqribaa lagu jiraa. Ra-iisul wasaare, caafimaad Allah ku siiyo. Cadowgan hoosta kaa soo gelaya Ilaahay shartooda kaa xijaabo. Godaa lagu qoday, lagu ridi rabaa, dhiiqa lugaha lagu geliyey. Ra-iisul wasaare, mucaarada inaad tahay cid shaki uma uga jiro, mucaarada ku biirtay, laakiin waxaan ku leenahay dalkay dadka u nax ee mucaaradkaa iska aad. Waan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.